Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Labaduba waa macallimiin. Cabdilaahina waa macallin weyn, waa dadka af Soomaaliga qoray. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Xuseen Cabdi Ducaale, marti sharafta, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, oo ah dadka magacan iyo quruxdan iyo waxaan laga warramayo laleeyahay wasaaraddu halkaasay gaadhay, dadka gaadhsiiyey oo la shaqeeyey wasiir walba, agaasimo walba oo soo maray wasaaraddan. La-aantoodna waxaa dadku ay sheegayaan, shirkaduhu ay sheegayaan, saakoo dhan halkan lagaa hadlayo, dadkii soo gaadhsiiyey ee wasiir walba magaca u yeelay. Haddii la leeyahay wasiir hebel halkaasu ka qaaday oo halkaasu gaadhsiiyey, hal abuurka uunbuu la yimide, shaqaalaha magaca u yeelay oo la shaqeeyey. Si guud anoo dadka u salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu leh. Wasaaraddani, sida wasiir lagugu sheegay, waa wasaaradda halbowlaha u ah qaranka. Saddex waaxood oo waaweyn oo horumarka dadku ku xidhan yahay, sida cid walba sheegtay oo microfoonkan soo istaagtay, ayaad mas-uuliyaddeeda maanta lagugu wareejinaya. Tamartii oo ah waxa aan isleenahay waddankani wuu ku horumarayaa haddii tamar jaban oo la awoodi karo oo bad qabta la helo, raggeediina ay halkan kuu fadhiyaan. Waxaa halkan kuu fadhiya, wasiir, oo kula shaqayn doona raggii ka soo bilaabay korontada waddanka inay iyagu xadhig jiidaan oy geeyaan magaalada. Imikana aan aaminsanaya anigu inaanay weli ka faa'iidine ay weli dadka u shaqeeyaan, waayo waxay ka dhaliyaan korontada waa diesel, weliba light diesel ah. Halkan waxaa kuu jooga raggii bilaabay inay qodqodaan godadka yar ee macdanta ayaa iyaguna halkan kuu jooga. Wasaaraddan waxaa jooga waddanka khubaro badan oo saddexda sectorba ka kooban, ama dibadda ka yimaado ama gudaha ha joogo, khubaro badan baa joogo aqoonteedii leh oo loo baahan in laga faa'iidaysto. Waxaa halkan kula jooga shirkadihii batroolka ee iyaguna muddada dheer waddanka lacagta gelinaya, ee meelo badanna ay diyaar yihiin in la qodo ceelal, diyaarna ay u yihiin wax allaaliya wixii xog ahaa ee ay u baahnaana la dhammaystiray. Wasiir, wasaaradda waxaa kugu diyaara, meel madhan iman mayside, xeerarkii saddexdaa sectorba. Xeerkii korontada waa kuu diyaar, waa la diyaariyey, dowladdii horaa kuu diyaarisay, labaday Kulmiye iska dambeeyeen, labada madaxweyne way kuu diyaariyeen, way kuu taallaa, waa xeerkii aad ku maamuli lahayd. Regulationkii baa kuu yaalla. Waxaa kuu yaalla xeerkii macdanta oo hore lagugu soo diyaariyey, meel madhan iman maysid, oo dowladdii Kulmiye ee iska dambeysay ayaa diyaarisay, baarlamankana marisay. Waxaa kuu yaalla xeerkii batroolka, upstream lawga ayaa kuu yaalla oo aad ku shaqaynaysaa. Waxaaba kasii wada sarreeya oo laga soo wada dheegtay waa dastuurkii waddanka oo si toosa u xusaayo qodobadiisu. Waxay si toosa u xusayaan khayraadka waddanka cidda ka mas-uula iyo sida loo wada leeyahay. Intaasiba waa ku wada diyaar oo way kuu yaallaan. Inaad xoogga saarto ood fahanto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kuu yaalla wasaaradda aqoon-yahan, sida hore lagugu sheegay, dhallinyaraha u badnaadaan. Anigu maalintii aan imid wasaaradda dad waaweyn baa u badnaayoo joogay, laakiin maanta dhalinyaro ku soo kortay, ku tababaratay, aqoonteedii leh ayaa kuu jooga. Waxa ugu badan oo ugu muddo dheer dhalinyarada Cabdirasaaq oo la sheegayay oo 12 sano, isagoo inan yar buu aniga igu yimid. Waxaa halkan kuu diyaara, wasiir, dhismaha iyo halkaad ku shaqaynaysaa waa qayb ka mida inay kuu soo jiidato maalgashi. Qofka kuu imanaya waxaa lala shaqaynaya waa ajaanib. Qofka kuu imanaya hadduu meel yaroo cawlan kuugu yimaado, halkan aan fadhinay guri guri Ingiriiska iyabuu ahaa, hadduu halkaa kuugu yimaado qofkaasi wuxuu odhanayaa ninkani waxaa ma hayo. Waxaa laguu sii diyaariyey dhismayaal waaweyn oo ah meelaha ugu qurux badan wasaaradaha dalka. Ciddii dhistayna waa toddobadaada fadhida. Waxaa intaa dheer, wasaaradda waxaa kuugu diyaaro kaaga soo horreeyey Odayaal waaweyn oo khibrad leh oo yaqaana sida dadka la isugu wado. Macallin wuxuu yaqaanaa sida ardayda loo koriyo, sida maskax looga shaqeeyo, sida loo dhiso bini aadan. Macallin weyn baa kaa soo horreeyey oo wasaaradda kaaga soo horreeyey. Adiguna dee macallin baa tahay, injineer baad ku darsatay. Wasiir, wasaaraddu marka hore waxay u dhisnaatay ama adduunyada ay u dhisan tahay xagga aqoonta, xagga hoosaa ballaadhan inta badan, korna way u dhuuman tahay. Laakiin wasaaraddani xagga saray u ballaadhantao aqoontii dhallinyaradii iyo dadaalka loo sameeyey. Sanadaha qaarkood lacag 100,000 ku dhow baa waxaa la geliyaa in la dhiso dhallinyarada aqoontooda, xirfadooda, si ay waddanka u celiyaan. Intaa haddaan ka soo gudbo oo wasaaradda iyo waxay tahay aan kaaga dhaadhaco, waxaa kuu jooga khubaro halkan fadhida oo aqoon dheeriya u leh batroolka, fiilalka batroolka iyo ceelasha ka soo shaqeeyey. Siciid Dhamac oo kale maanta wuu maqan yahay, Maxamuud Jabali baa kuu jooga. Waxaa kula macaamili doona ajaanib fara badan oo Chinese leh, oo Hindi lehoo maanta inala fadhiya, oo caddaan leh, oo Afrikaan leh ayaa kula macaamili doona. Waxaa socda fiilal badan iyo shirkado ka shaqeeyo, barhkood halkan ka muuqdaan shirkadihii. Intaasoo dhan adiga authority-gaaga imanaysaa. Waxay u baahan yihiin inaad wakti siiso, inaad cid walba dhegaysato. Wax waa aan ka warramayaa wax ismuusa maaha oo iska soconaya. Intaasi dhibteeday wadataa. Maalin walba waxaa kugu soo dhici doonta qaylo: meel heblaayaa laysku haystaa, shirkad heblaayaa la hortaagan yahay, reer hebel baa qoryo qaatay, wax iyagii baa naga maqan. Xeerarkiina inaad ku dabaqato ood odayeyso oo aada isticmaasho hay-adaha amniga, intaasba waa loo baahan yahay. Intaa markaan kasoo gabagaboobo, inaan ku horeeyana way ahayd, waxaan aada ugu hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasiir, ku soo dhawow aqoonta wasaarad dhisan, xafiis qurux badan, dad dhalinyaro oo qurux badan, aqoon iyo intaba kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waan kuu hambalyeynaya. Macallinkaagii oo jooga, adiga hadalkiisii inaad ka soo baxayso markhaati baan ka wadanahay. Khibraddaada, aqoontaada, kartidaada inaad muddo badan gelisana waa loo baahan yahay. Wasiir, waxaa kaloo halkan kuu yaalla mashruucii ugu ballaadhnaa oo 50 milyan ah oo uu bixiyey World Banku ayaa halkan kuu yaalla. Isaguna niman khubaro ah oo aqoon dheeraada leh ay kuu joogaan iyaguna, oo iyagu ku soo baxay tartan. Ninna lagama soo qaadan suuqa, tartan bay kusoo baxeen. Cabdilaahina wuxuu ku ammaanan yahay inaanu faragelin ciddii u tartamaysa ninku uu ku yimaado aqoon. Dadkaana waad ka faa'iidaysan doontaa. Mashruucu wuxuu marayaa heerkii midhodhalka ahaa, heerkii midhodhalka ahaa ayuu mashruucaasi marayaa. Waxaa la doonayaa in la horumariyo korontada waddanka ayaa la doonaya. Haddaad sideeda uga faaidaystaanna, lacag intaa ka fara badan aada heli doontaan. Meel fiican baa lasoo gaadhsiiyey, meel fiican buu maraya. Meelaha shirkadahaas kula joogay saaka ka hadlaye, Xasan Bulbul ka hadlaye, ay iyaguna kaala shaqayn doonaan ayay ka mid taho. Lacagta waxaa la gelinayaa korontada waddanka jirta, magaalada Boorama, Hargeysa, Berbera, iskuullada, MCH-yada. Aqoon dheeriyana waa laga helaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Waxaan ku darayaa un, lagama marmo siyaasaddu, waa waxa aan ku noolahay. Cid siyaasadda ka maarantaana ma jirto. Annagu waxaan ahayn xisbi muxaafida 14 sano soo talinayay, waddanka soo hayay. Halkaa anugu aan maanta fadhino, iyadoo ciida, iyadoo boodha, iyadoo dhismayaal gaboobay oo Ingiriiskii ka tegay ah ayaan ugu imid. Maantana waxaasoo quruxa dee dhalinyarada unbay la daa tahay baan muxuu ahaa filayaa. Maanta dhaxalka intaa leeg baa lagaaga tegay. Annagu Kulmiye ahaan waxaan noqon doonaa xisbi mucaarida, mucaaridadiisa wax ku toosiya, wax ku dhisaan noqonayna. Dagaalami mayno, qoryo qaadan mayno, siir qaadan mayno, mudaharaadi mayno, laakiin waxaan idinku shidi doonaa tooshka. Markay idinka leexato waan idiin sheegaynaa, microfoonkaan idiin fadhiisanaynaa. Laakiin intaasoo dhan wakti baan idin siinaynaa, maadaama aada cusub tihiin.
Waayo aragnimo fara badanna aan leenahay, in badan aan bulshada soo maamulayna. Wakti baan idin siinaynaayo, waxaan garanaynaa inta inanku uu ku qaangaadho, inta inantu ku qaangaadho, inta ay waxtarku ku yimaado, midho dhalinta intuu imanayo, geedku intuu ku midheeyaan, intaba waan garanaynaa annagu. Sidaa daraaddeed idinku soo degdegi mayne, jaanis baan idin siinaynaa. Qaranku wuu inaga dhexeeyaa. Waxaan doonaynaa maalin maalmaha ka mid a waktigiinu markuu aad ka tagtaan halkan, idinna in laydiin halkii uu soo gaadhsiiye Kulmiye la eego, idinkana dee ilan cabir baa jire, muxuu gaadhsiiyey. Marka waan idinla shaqayn doonaa, laakiin waan idin toosinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.